Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Sayid Cabdulle Xasan wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, dhulka waa ka soo fuuri jiray, dhowran oo maqanoo goortaan wax dhamanaanin jiray wayba dhowdahay. Waxaan maqlayaa shacabkii gobolka Bari oo cabanaya oo le culays baa jira, waxbaa halka taagan, waxbaa dhibaataa jirta, waa biqeennaa, xabad baa dhaceesa. Dadka yaa cabsida geliyey? Dadka yaan cabsida geliyey? Haddii runta aan laysu sheegin oo nin walba waxa weeyaan waxa uu xaq u leeyahay loo sheegin, adeer, wax walba waa lumaayaan. Waa ogtihiin, waxaan idiin sheegayaa, reer Puntlandow, harti badan baa calaama samaystay, calaama samaystay oo waxay u samaysteen Puntland reer baale bay yidhaahdeen. Puntland reer baale, iyagoo leh Majeerteen baale ama Saleemaan Maxamed baale ama Maxamuud Saleemaan baale bay calaama samaysteen. Iyadoo taasi taallo, in maanta raggii loo tirinayey ee dartood calaamada loo samaystay ee Saleebaan Maxameda, weliba cid kale ku dari maaye, qaybina tiraada caasimadda Garowaanu dowlado kale mushaar kaga qaadannaa, qaybina Karkaar tiraahdo waa kaga qaadannaa, qaybina gobolka Bari tiraahdo waa kaga qaadannaa. Adeer, dadku faraajiin maaha aad shaah ku cabbaysaan. Haylaan iyo Sanaag baa diiday in dhexdooda mushaar lagaga qaato, dhiigu qubay. In rag Saleebaan Maxameda oo lafdhabartii Puntlandna ay yidhaahdaan sidaanu doonaanu ka yeelanna, wallahi inaan cidina idinka aqbalayn. Haba yidhaahdeene, ragga sidaa u dhaqmayaa waa raggii markii xabaddu nagu socotay aan baati qoyan, baati qoyan noo keenin, baati qoyan iska daa wax kale aan noo keenin, baa maanta raba inay Puntland dadkii oo dagaal ka soo baxay, waxa weeye horumarkoodu socdo, waxa weeye bilicdooda iyo cayaarahooda ku jira, baa edabdarro iyo baayo khalkhal iyo colaad lala soo doonanaya. Waan ogayn iyadoo Calmiskaa dagaalu ka socdo, raggii guryahooda dagaalu ka socday baa Nairobi shir ka bilaabayay mucaaradnimo, oo weliba intay Boosa yimaadeen lahaa Puntland bu'aalay noqotay, bu'aale, bu'aale. Puntland ma noqonay, gurigii hooyadaa oo xabadi ka socoto asaagaa ku dhimanayo baa bu'aale ah oo aadan maalin baati qoyan geyn. Nadalyow nadalku dhaliyo inankiis. Waxaan la yaabana kuwa hadda Xasan soo diraayo oo Boosa fadhiya oo leh Daacishtaan la dagaalamaynaa, waxbaan bahalkiyaynaynaa, sideedaan yeelaynaa, maalin xabad barastimoolama keentay. Inaad rag dhididkii iyo dhacaankii iyo dhiiggii gurigaaga ku dagaalamay iyo meeshaa xaq u lahayd edabdarro adoo uga jeeda tidhaahdo waxbaan la dagaalamaya, Daacish baan la dagaalamaya, shacabkana khalkhal geliso. Adeer, ha la isqabto. Haddaydin isqaban, anigu Saleebaan Maxamed ragga ka mida ee noocaa u dhaqmayaan la hadlayaa, cid kale aan la hadlayaa ma jiro ee noocaa u dhaqmaya. Puntlandna iyaga dartood harti calama u samaysteen ee noocaa u dhaqmaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin walbi haddii ay caasimadda ka bilaabato oo guriga caasimadda ganacsiga ka bilaabato, nin walbi wuxuu leeyahay airport u gaara iyo meeluu dhasha geysto iyo meeluu ganacsigiisa ula guuro. Laakiin cidda u dhacaamaysa ee aan cidi ka dhali weynin waa idinka. Run baan idiin sheegaya. Laba mid soo gala. Labo, waxaad qaadateen ma idinla qaadanaayo? Puntland waxa weeyaan faraha ma gelin, ma isgelinaa, faraha ma isgelinaayo. Bal hadda cidda u dhacaanta ma eegna mase adeer Puntland waa dafaacanaa, waa isgarab taagnaa, waa midownaa. Labadaa kaa gashaan sadaqtum, yalla, diyaar baan idinla nahay, diyaar baan idinla nahay. Intaasaan ka leeyahay. Tan kale, ninkii raba xukuumadda hadda joogtee Puntland waxay tahay, annagana rumaysan maysaan, laakiin argagixisadii la laayey waraysigii laga qaaday dib ha u soo dhegaysto. Kuwaasaa aaminaysaane, iyaga soo dhegaysta. Markaasaad waxaa ka helaysaan waxaanu ku jirray, waxaanu ku sugnayn, marxaladaan oolayn, xaaladda iyadu say ahayd iyo maanta halkaanu joogno. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu la wareegay agoomo aabbayaashood la dhammeeyey buu la wareegay. Ha ugu liiteen gobolka Mudug iyo gobolka Bari. Wuxuu la wareegay iyadoo aan qofka madaxa lagu dhiftoo la dilo aanan awood u lahayn inaanu nahno Allah u naxariisto, tacsi soo qorro buu la wareegay. Gobolka Bari wuxuu ahaa dundumooyin cushada ah oo hareeraha layska eego, aan meel lagu gabado aan lahayn, oo amni darro looga kala cararay. Maantana waad aragtaan xog maamul goboleed aan cidi iskarab taagin, Ee dhaawiciisa dalka dabadiisa u qaadanaya iyo gudahaba, dagaal baaxad weynna ku jira, caasimadihiisa iyo waddooyinkiisa iyo laamiyadiisana xarig jarku 70% yahay. Haddaad ka shubaysaan Soomaaliya, federaal ha noqoto, maamul kale ha noqoto, maamul sidaa u dagaalamay, sidaana xarig jarkiisa iyo horumarkiisa iyo bilicdiisa uga shaqaynaya, haddaad soo heshaan lacag baan bixinayaa. Haddaad soo heshaan maanta, haddaan qof walbi waxa uu xaqu leeyahay halkaa ka qaadan, adeer, waa laysku lumaya, waa laysku lumaya. Hayland iyo Sanaag baa diiday dhexdooda in mushaar lagaga qaato Puntland, dhiiggoodana u qubay. Idinkana idinka aqbali mayno, idinkana yeeli mayno inaad noocaa u dhaqantaan. Dadkii dagaalka ka soo baxay ee shacabka ahaa in la khalkhalgeliyo oo ragaan shalay dhaawacaya u gurmanayn oo qaadayn oo ku qoslaayo ku jeesjeesayey, inay maanta annaga gobolkii Bari oo dhismay, bilicdiisii oo socota, waxa weeye horumarkiisii, edabdarro iyo khalkhal ka bilaabaan. Run baan idiin sheegayaa, Puntland waxay ku dhisan tahay, Puntland waa qabiil baa la yidhaahdaa, adeer, qabiil ha ahaato, laakiin waxay ku dhisan tahay inaan qabiil walbi suu doono u dhaqmin bay ku dhisan tahay. Haddii qabiil walbi suu doono u dhaqmayo, adeer, ma dhisanteen Puntland, mana jirteen. Nimayow, hal baan idiin sheegayaa: raggiinna saa u dhaqmaya, dowladnimada ka xishooda oo deegaanka ka xishooda oo shuhaadadiinna ka xishooda oo guryihiinna kuwa ku dagaalamay ka xishooda oo kuwa hadda buuraha saaran ka xishooda. Waxaan ku
Ummadda reer Puntland inay u diyaargaroobaan dagaal ay ku difaacayaan naftooda, maalkooda, ciiddooda iyo cirdigooda. Reer Puntland oo muudkaad gashiya mooral xumadaada, laba maaddo oo sababayoo muuqda baa jira. Mid kalaase kuu dheer dhibtaa lama samaarayne. Haddaad samoog tihiin, waxaa dhabtaa waa idin maqashiin. Magacii Puntland iyo dhulkii baa loo madlamayaa. Haddaad samoodday inaad leedihiin calanka kuu muuqda, mudan ciiddu waxay kayd u tahay gaal majuusiya. Haddaad maamul dawladda ahayd, haatan waa magac meel fog cadow ka yimid iyo federaal bayna maamulay. Wuxuu shalayta kula maaganaa yaa u meel marayeh, midiyaa laguu tumanayaa, waad samoog tahay. Majarihii dagaalkaa la xidhay madaxyadiisii, howlgal meelo badan laga wadoo miiran baa jira. Mudug iyo Nugaal weerarka ah baan muddo lahayn. Maantoo isdufaacdaa isdhiibkaaga magacroone. Haddaadse madaxa laalaadisee aad mintidi weydo, waxaad magansan doontaan kufriga mawla caasiyey. Afayeena, maxaad ku daraysaa?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, abwaan. Waxaa ku mahadsan tahay, waa afhayeenka ciidamada daraawiishta Puntland oo guud baad iga dhigtay, laakiin waxaan ahaa afhayeenka ururka Foolmaroodi. Marka taasina waa darajo hor loo aadisiisay, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Abwaaniinta darajooyinka waa bixiyaan.
Waa bixiyaan aad iyo aad. Marka sida abwaanku idiin sheegay, waxaan ku sugannahay magaalada gobolka Sanaag, Baran, waxa weeyaan xerada tababarka ciidamada. Amaamiirta uu bixiyey abwaanku waan isku raacsannahay. Mar haddii abwaanka iyo afhayeenku isu yimaadeenna, waa dareemi kartaan waxay maanta gobol Sanaag u joogaan iyo waxay ku midaysan yihiin mar hadday meeshan ka soo wada muuqdeen. Intaa waxaan ku darayaa abwaanku uu sheegay, waxaan leeyahay Puntland bayna deeqda. Waxaan arkayay dad badan oo beryahan ama cabanaya ama dowladda federaalka u galaangelaya. Ma xuma oo cid walba tabasho way qabtaa. Annaga idinla hadleennaa, nimaan tabasho qabin ma jiro, laakiin waxaa isweydiin leh waxa aad raadinaysaan iyo waxaad luminaysaan iyomaa weyn. Waxaad raadinaysaan iyo waxaad luminaysaan iyomaa weyn. Dadka kale oo ku andacoonaya markay hadlaanba waa soo dagaalamay. Haddii ninkii guriga Siciid Cabdulaahi Deni dafaacayay, waxaan leeyahay xabadda maharidin. Haddaase gurigaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada iyo Puntland dafaacaysay, adeer, haddeerna dafaac. Sidaa markaan idin leenahay, waxaanu nahay rag garanaya hadday dheregsan yihiin iyo hadday qatan yihiinba cidday xabadda ku ridayaan iyo cidday u ridayaan. Waana idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martay Damala Xagare iyo meesha la nimankii Maxamuud iyo nimankii Bahugaslabe. Uma soo gelin marka inaan tacsi diro ama baaq nabadeed diro. Nin shalay dhintay, maantana dhintay, berrina raba inuu dhinto, baaq u diri maayo. Haddii hadal iyo waano Iyo wacdi ay weyl buuxiyaanna horey baa loo yidhi. Laakiin waxaan u soo galay isimada Harti ama Hartiba inaan wax idhaahdo. Harti oo ama sagaal maamul sheegta ama hal maamul sheegta, hawsha halkaa ka dhacday idinka idin taallaa. Weliba Warsangeli culayska saari maayo oo boogtaa dhex taaloo hashii laba midig dheelmay bay noqonayaan. Marka wax badan oo aysan ku dhiiran karin ayaa Hartiga kale xaqu leeyahay inuu ku dhiirrado. Ragga ay maanta hor taallo ee culayskeeda hor yaallo oo ceebteeda qaadaya waa Hartiga kale. Waxaan doonayaa marka isimada Xamar fadhiya oo dhammaantood Harti, laba mid baa laydinka sugayaa, laba mid baa laydinka sugayaa: inaad tirahdaan nimankaa hubka ha la siiyo, ha kala baxeene, Maxamed iyo Bahwa Islabe hubka siiya inaadna tidhaahdaan, iyo inaad tidhahdaan gacan bira ha lagu qabto, gacan bira. Labadaa unbaa jawaabtooda idin ag taallaa, wax kaloo idin ag yaalli ma jiraan. Inaad isha ka daawataan oo raggiinniyo saa isugu le'anaya oo aan hadday baaq nimankaasi baaq iyo waano iyo wacdi iyo wan la qalay iyo hadal wallaahi baanay ugu noqonayn. Hadal geed hoostii iyo baaq laysu diro, ninka wax dilayaa nin baaq arkaba maaha. Goobtii hore oo la fadhiyeyna waanadii iyo wacdigii ka dhacay waad ogeydeen iyo waxay ka dambaysiiyeen. Nimankani waxa weeyaan geed loo harsado iyo garnaqsi maanta ma furra. Wakhtigeeda ha la gaaro, wakhtigeeda ha la gaaro. Inuu raggayaga iyo wiilashayadu maalin walba saa hortayada ugu dhintaan xabaalwadareed, isimada Hartina iska daawadaan oo bilaa go'aan noqdaan, bilaa go'aan, waa ceeb bay nagu tahay iyo fadeexad. Isimadaa waxaan leeyahay, Hartiyow, iyo ciidan ahaan iyo maamul ahaan iyo maxaan ku rahdaa isima ahaanba, adeer amarkaasa idin hor yaalla inaad ku go'aamisaan oo ku dhawaaqdaan, ilaa ceeb bay idinku noqonaysaa inaad iska daawataane, inaad tidhahdaan nimankaa hubsiiya ha kala baxeene, iyo inaad tidhahdaan qabta oo gacan bira ku qabta. Labadaa go'aan baan idinka sugaynaa. Hadal kaleo meesha yaalla ma jiro. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.